24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa maanta dhagax dhigay wadooyin tegi doona degmooyinka Maxamuud Haybe iyo sidoo kale Ibraahim Koodbuur, iyagoo ay ka hirgelin doonaan laba wado, mid ka mida la dayactiri doono, halka wadada Maxamuud Haybena la bilaabi doono dhagaxdhigga dhismaheeda.
Waxaana leeyahay dad yahow wax qabsada, gacan dowladeeduna haddaynu wax ka sugno dhaliil bay idinku noqonaysaa. Waddada waargodka yaree afar dhagax u baahan dee in la yidhaahdo dowladdii samayn weyday, kii dul maraya muxuu qabanaya ee waddada danta u ahayd? Waxaa weeye dadku inay baraarugaan aynu yeelanno.
Aad bay xaafaddii annaguna aan u faraxsannay. In badan baanu dhex marayno, waxa la waxba qaban maysaan, dowladduna waxba qaban mayso. Haddii maanta la xaqiijiyo rumowday, aad baan maxeeday aad baan u faraxsanahay.
Maanta waxaa la bilaabayaa laba waddo labadaba, waddada saddexda degmo maraysa iyo waddada Jigjiga Yar ee Maansoor horteeda gaadha. Labadaa waddaba isla maantaannu dhagax dhigaynaa. Waa arkaysaan saacaddu inay duhurkii tahay.
Soomaalidu waxay tiraa goor gaaban eregeed gaaban. Waddadan aynu dhagax dhigaynaa, sidaa Cabdiraxmaan Dheer idiin sheegay, waxay ka soo bilaabmaysaa saldhigga New Hargeysa dhinaciisa, waxaanay ku dhammaanaysaa Maxamed Mooge dabadiisa.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa xaafadda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoosena, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waddooyinka waynuu dhiishaadhaansanaynaa, waxbaynu isu geynaynaa olo. Markaa xaafadahow, dowladda hoose iyo dowladda dhexe waxaa ka adkaanaysaan soo imminka lama laha, qaadhaankiinnu wuu yar yahay. Intaa yar markaa keentaan baa dhagaa kaga qaylinaysaan, waannu haynaa. Hadda wax badan ma haysaan.
Geesa kale, dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa mashaariic ka fulisay saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Mashaariicdaas oo kale ah xamaamyo iyo sidoo kale taangibiyoodyo ay isticmaali doonaan dadka ku ganacsada saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa.
Waxa farxad weyn noo ah in kusimaha duqa caasimadda iyo xoogayaha dowladda hoose iyo saraakiisha kale halkan ku suganay ay si rasmi ah u dhagax dhigi doonaan xamaam casri ah oo runtii laga hirgelin doono sayladda xoolaha. Mashruuca uu xamaamkani ku jiray oo ka mid ah mashaariici runtii qaybihii hore la bilaabay oo laga hirgeliyey iskuullada Axmed Dhagax iyo Biyo Dhacayga Sare, iskuulkii hore la odhan jiray. Sidoo kalena suuqyada mid ka mida laga dhisi doono kan oo kaloo casri ah. Wuxuu ka kooban yahay 10 god oo casri ah oo rag iyo dumarba isugu jira. Wuxuu leeyahay meeshii dumarku ay ku nasanayeen, hab casri ah oo ka duwan noocii horena waa loo dhisaan gareeyey.
Biyahaa qaaday ilaa shalay tooliyo daraadna waxaa laga shaqaynayay taangiyadii. Maantana waanu ku guulaysanaynaa taangiyadii oo dhammaystiran iyo beebabkoodii iyo biyihii lagu shubay oo ay ka cabbi doonaan dadku si xora. Run ahaantii waxaa kaloo xigaya in maanta halkan haddana lagu samaynayo xamaam iyo suuliyaal, run ahaantii iyaguna bilaasha oo ay dadkan loogu talagalay oo ay sameeyeen haayadda Keer.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.